Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaanu qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaal qabto. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilo. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinaya lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysa inay doorasho qabsoonto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iskale, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaalin waayana waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada ahay. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa mid aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadda oo toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeerayna dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha, gudoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad muhiimadda weyn ee muxuu ahaa shirkan jiray. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, marka koowaad iyo marka labaad ma aha. Intaasna muxuu ahay nidaamka iyo shuruuxa la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo ayadooba sharciga iyo dastuurkuba xataa noo banaynayo, haddana bal si aan marmarsi gooniya fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan, waqtigiisi dhammaaday, xilligiisi dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanaasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ka sameynay, xataa weli aan soo istaagayn. Marka banaanbaxaas wuu dhacaa haddii aan la yidhaha, banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladiisu ku jiray. Waxaa mas'alada ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlaayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday, wixii laga sugaayay waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno madaxweynuhu mushkiladu qayb, madaxweynihii hore mushkiladu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha. Dadka rajada kusii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo ah waa haystay madaxweynaha, cid ka hortagay iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaan oo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jiro. Tarankiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos u sheegayna, madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, walaa mahadlo. Baarlamaanka sidoo kale, haddee wixii haddii ay dhammaadeen.
Sidii lagu ballamay wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay sii noqon, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa, walwalkeena iyo walwalka shacabka Soomaaliyeed waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo. Waxaan kaloo rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogta in xilligooda uu dhammaaday, mas-uuliyiintii hore ay yimid. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagax laga dhigayaa, saakana gadaa ah ciidan loo sii raraya. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Qofka Soomaaliga ee caqligiisu uu fayoow yahayo maxaa ku macnaynaya? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxay dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. Gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, iyo heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolka Gedo hal xal mushkiladiisa iyo Dhuusamareeb oo dadkii joogo weli in lasii hadlo diyaar oo kasoo socda, maantana uu ciidamo usii daabulayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo xog iyo xog soconayo ilaa maanta Muqdisho, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaah garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofka hadduu mas-uul yahay, ama xil ha ahaayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil uu qabto rabo yahay, mas-uul waayo. Mar walba waa inuu xalka qayb ka noqdo oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladna cudurdaar ku leedahay ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahay, dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, wayna sii xoogaysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabo. Hadda firaaq inuu dhaca adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtay firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka kasoo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha lasoo istaagtay firaaq inuu dhaca ma ogolo, qof la doortaan inay bedelayo, qof la doortay in aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtigii saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraan, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay maxaa la dhihi jirta? Soomaali maxay ku maamaa jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meel la dhihi jirtay. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meesha uu soo istaagay sababtiisa xal laga sugaa sabab maaha. Waa sheegnay xalkan qayb kuma noqon karaan, mana aha haddii xataa qayb ay ka noqonayaan, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan u soo saxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo. Soo lahayn wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican oo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay. Waa soo lahayn 4 sano, laakiin marna su'aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay'adda dalka. Laakiin ayagaa su'aal geliyey, ayagaa keenay meesha taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmayna xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jir ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal soo wadi, ama adiga kaligaa ma lihid, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan ayaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkilad aan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay door ay leeyihiin, doorkooda ay qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna Ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayay ka xumaanayaane intay indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku dhaha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay Midowga Murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Gada ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha beer in lagu soo qoro looma qaado. Qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaaday, ama cadow kugu soo duulay in Soomaali dhexdeeda cadow isku maaha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo beeba iyo maxaan ku idhahdaa magaciisa kuma dhowrka boqoloo kilomitir Gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa ma soo mari karaa. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylka ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo haybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waan ku filanta maanta intaas aan malaynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Siday sheegeen waaye madaxweynayaashii hore, maanta waxaan isugu nimid halkan inaan dhammaanteen baaq jeedino ama abiil wax la yidhaahdo aan u jeedino shacabka Soomaaliyeed. Oo guddoomiyaha idiin sheegay, waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacayo. Waa saddexdaasaan ku heshiinay oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan isu istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama muddaxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay ayuu ka soo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xallin karo oo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbahaarey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xileed sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysanin oo si ula kac ah oo u soo istaagay. Wuxuu u soo istaageen waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci darraa isagoona xil haysan oo ku xukumi karo talada dalka uu ku haysan karo. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin, sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaana aan isugu soo baxno. Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo. Kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay, wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro, isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya. Annaga marka waxaan rabnaa inay waddadaas Cigaal Shiidaada waxaa laga sheegay, war waxaa subxaaya waay waxa sankaaga mara see waay ma rabo dhahay inay waddahala maray noqoto aniga sankayga u noqoto. Farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo, intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka hadda intaan taagan u geystana waa wada ogtihiin. Ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo. Wuxuuna ku sheekeeyaa isagii inta yara Villa Soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inay is hayaan. Waxaan rabnaa inaan muujino cidda is hayaan Farmaajo inay shacabka tahay, cidda uu xoog ku xukumayo shacabka ay tahay, cidda uu jidadka xirayo shacabka ay tahay. Madaxweynaha waxaa laga keri la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shiro laga keri la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdax inta tawiid tuuro leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana, waa diiday. Haddana mid kaloo tuuro wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura habeen waa soo kaca wuxuu leeyahay 13 kursiyaa Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaali isku dira ka shaqeey waaye. Xilkiisii waa dhammaaday. Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadkaa idinka xishira idinka xiran, canshuur dheeraada laydinka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad, isbitaalkaa lagu wada dhimanaya, COVID loogu wada dhimanaya oo oksijiinkii la'yahay. Xaggee aad hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma sabri karo. Na taageera, soo baxa, isku soo baxa, idinka awoodda shacabka ah. Taasaan idinkugu baaqaynaa. Waa mahadsantihiin.